Meel u dhaqaaqa ma hayo, waxba ma hayaan oo kale. Laakiin kii awoodi kara, anuu ciidan ma haysto, waxba ma haysto, haddii hala aadi lahaan caawa anaaba ugu soo hormari lahaa dadka meelaan maraba haddaan garanayo, wallaahi soo maahan. Laakiin kuwa haddaa su-aasha ay weydiisaa oo ayagoo nool nool oo macnaha ayagoo nool nool oo macnaha ciidan haysta ama sulda haysta ama awoodi kara ama ag degan ama aan gurmanayn, soo maahan. Kuwaasi dee waxa weeye Ilaahayna agtiisa wax kama aha, waana dulli. Wuxuuna ku dhintay waddadii la rabay buu ku dhintay, waana meesha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maray. Horta waxaan leenahay, yaa Fu'aad Sinoor, waxaad ahaatay ood ku fiicnaatay oo ku wanaagsanaatay meesha. Haddaad dhimatayna waxaad ku dhimatay waddadii saxda ahayd, waana kuugu hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaynaa wanaag. Asagaaba caawa fiican, leanna waxaa joogaaba jannuba joogaaba, waayo wuxuu la dagaalamaya gaalkaa suyuuniga oo caalamkii ooyo idil oo dhan oo isku tageen buu la dagaalamaya, isagoo boqolkii wax ka yar 40 kilomitir, 45 kilomitir, 12 kilomitir baaxideeda buu hal sana iyo bar la dagaalamayay. Ilaahay wuxuu maa asaabakum maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ilaa fi kitaabin min qabli an raaha ina dalika cala yasiir baa yidhi Qur-aankiisa ku yidhi. Musiibo hadday inku dhici mayso naftiina, inku dhici mayso, ama taasoo ama gaajo noqonaysa ama xanuun noqonaysa ama amraad noqonaysa ama qatli noqonaysa ama musiibo kale noqonaysa, hadday idinku dhacda, Ilaahay wuxuu yidhi hadda ka hor intaan adinkaba laydin abuurin ka hor bay sii ahaatay, Ilaahay xaggiisa buu sii qadaray. Soomaaliduna waa ku maamaada, waxay dhahaan waxa kugu dhacaya 100 sano ay kaa weyn yihiin. Ilaahay marka wuxuu likay laa ta'saw calaa maa faatakum, inaysa aan ka murugoynin wixii idinka tegey iyo wixii idinku dhacay labadaba, inaan ka murugoonina. Horta waxa weye walaalle, Fu'aad Sinoor waa nin 63 sano jira. Marka loo fiiriyo, wuxuu dhashay 1962dii buu dhashay, bishii Oktoobar 19keedii buu dhashay. Wuxuuna ku dhashay meesha la yidhaahdo Khan Yunis, mukhayamaadkaasuu ku dhashay isagoo laajiya warshay. Dhibaato badanna waa la soo kulmay, wax badan bay dhibaatada Yuhuudda u geysteen. Haddeertaana hadduu dhintay, qof kastoo Soomaaliya, qof kastoo luqadayda dhegaysanaya harkay ha dhegaysteen, qof hadduu dhintay meel lagu dhintay meesha ugu sharaf badnaa ku dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay, sidaad ogtihiinba, jihaadku waxa weeye waa dirwatu sanaa, macnaa meesha ugu sarraysa weeye. Rasuulkeennana diinteenana waxa weeye waa jihaad. Waa ogtahay haddii qofka haddii lagu dilo waddada Ilaahay lagu dilo ama lagu maaragtay lagu dhaawaco ama lagu dilo, isagoo tabtii maalintaa la dilay dhiiggii sida uga buranaya oo miska ka udgoon horteeda soo baxaya. Wuxuuna ku dhintay waddadii la rabay buu ku dhintay, waana meesha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maray. Horta waxaan leenahay, yaa Fu'aad Sinoor, waxaad ahaatay ood ku fiicnaatay oo ku wanaagsanaatay meesha. Haddaad dhimatayna waxaad ku dhimatay waddadii saxda ahayd, waana kuugu hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaynaa wanaag. Asagaaba caawa fiican, leanna waxaa joogaaba jannuba joogaaba, waayo wuxuu la dagaalamaya gaalkaa suyuuniga oo caalamkii ooyo idil oo dhan oo isku tageen buu la dagaalamaya, isagoo boqolkii wax ka yar 40 kilomitir, 45 kilomitir, 12 kilomitir baaxideeda buu hal sana iyo bar la dagaalamayay. Wuxuu la dagaalamayay 87dii ilaa yowmuna haada uu la dagaalamayay, ama loo xiray ama loo dhaawacay ama gacmihiisa loo jaray ama lugtiisa loo jaray ilaa yowmuna haada. Marka waxaan leenahay waad wanaagsanaatay, jihaad baad ku dhimatay haddaad dhimatay weeye. Haddii aad nooshahayna cizi baad ku noolaanaysaa. Waaba intaas halkaasan kaga baxaya. Arrin kalena waa kuu sheegayaa, dhimashada uu dhintay Fu'aad Sinoor, haddaba isagu ma dagaalamay, rag baa dagaalamay, ragga dagaalamayana waa joogaan. Arrintaan in la ogaadaa muhiima. Ma inuusan Soomaali ahayn oo uu dhintay oosan Soomaalida waddada Soomaalida ku dhimatay uusan ku dhiman, mase inuu dhintay? Hadduu dhintay, meel qof ku dhintay meesha ugu fiicnaa ku dhintay, isagoo dagaalamaya, say sheegeen, tuuto wata, qori wata, bumbo wata, dagaal laysaga hor yimid ku dhintay. Waa waxa weeye waa mujaahid weeye, waana shahiid. Laba dhaqahayo, lagu tukan maayo, waa la aasahayaa bas. Sidaasuu ku macnaa buu ku baxay. Arrinta haddaan usoo noqonno, waxa weeye maanta ugu dambaysay waxay yidhaahdeen issoo dhiiba, dagaalka waan ka daynaynaaye. Horta dagaalkaana joogsan mahayo, mana dhammaanahayo, guushana mujaahidiintay raacaysaa. Fu'aad Sinoora iyo kuwan kaloo hadday dhintaan iyo dagaalka raggii wada waa wada hayaan. Inta maalin kasta nool baa dagaalamaysa. Soomaalina maaha, Yuhuudna ma ahayn. Soomaali ma ahayn oo dee qabyaaladaysta ma ahayn oo dee diinta Ilahay u dagaalamay. Yuhuudna ma ahayn oo waxa weeye dee waxa weeye ii sheegeen dee waxa weeye nin Ilahay diinta kuwa kufriya ma ahayn, waa dagaalamay. Xalayna waa dagaalamahayey, barrina waa dagaalami doonaa, geeridiisana waa ku dagaalami doonaa, noloshiisana waa ku dagaalamaya. Kuwo badanoo Fu'aad Sinoora oo soo haray.
Israel waxay bilowday in ay ugaarsato madaxda Xisbullah. Sidoo kale horey waxaan u eegeen hogaamiyihii Xisbullah inay dishay.
Dirnay sidoo kale caawa, taasoo macnaheeda kama dhigna maska madaxa laga dilaa oo kale.
May, kama dhigna, kama dhigna. Nimankan waxay waddada ay ku dhinteen oo sharaf tahay bay ku dagaalamayeen. Ma ahna inuu haddii macnaa jihaadka Ilaahay, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam saxaabadiisaa baxaysay, waxaa la dilahayay madaxda, waxaa la dilahayay 170 baa la dilayay, 50 baa la dilayay, oo hogaamiyaasha la dilayay. Marna Ilahay Qur-aankiisa wuxuu: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu antum alacluuna." Ilahay marna ha daciifinina, marna ha nooginina, adinka mar walba sarreeya. Haddii waddada Ilaahay lagugu dilo, ma ahan inaad daciiftay. Haddii macnaha hadda Fu'aad Siniora la dilay, haddii Yaxya, haddii la dilay iisheeg Xasan Nasrallah, haddii la dilay iisheegeen Ismaaciil Haniya, ma ahan inuu jihaadku dhammaanayo. Ilaa qiyaamu saacada waa soconaya, waana sii soconaya. Meeshaan waxa weeye laba qabiil oo Soomaaliya isma dagaalahaysaa, waa Ilaahay waddadiisa loo dagaalamahayaa. Dadkan dulligaayoo kale ma ahan, waa dad sharaf ku dhimanahaya, dhiiggoodu meel fiican buu ku dhimanayaan. Arrin kalena waa kuu sheegayaa, kuwa qalbiga ka macnaha ka daciifka ah baa Fu'aad Siniora iyo Yaxyaa la dilay iyo waxa ka hadlahaya ma ahan. Dee jihaadka rag baa wada, raggaasna waa nool yihiin, maalintuu ninka nool waa dagaalamaya.
Wadamadii Carabta maxaa ku dhacay? Hiil iyo hoo midna toona lagama hayo, maadaama Falastiin dhinac kasta laga goodo oo dhibaatada Maraykankii, Yuhuuddii kulli isku bahaysteen.
Waxaa Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay kuwa munaafiqiinta ah markaa magaalada ka soo noqotid baa liyi, magaalada aad dagaal ka soo noqotid, laa yujaawiruunaka, mar dambayaysa kula degi. Carabta aad sheegaysid oo saxda ahayd waa kuwa dagaalamaya, waa kuwa Yaman ka dagaalamaya, waa kuwa Ciraaq ka dagaalamaya, waa kuwa Lubnaan ka dagaalamaya, waa kuwa Qase ka dagaalamaya. Baaqiga soo haray oo ciidanka haysta meesha jooga, anigu ku odhan mahayo waa Carab, laakiin waxaan ku odhanaya waa murtasiqiina walcamiinu, waa calooshooda shaqaystayaal, waa waxa weeye waa kuwa gaalada jihaadaya iyagu macnaha la dagaalamaya, waxba kuma kala duwana. Ilaahay in tansurullaha yansurkum yuthabbit. Ilahay haddaa u gargaar, Ilahay waa idin gargaari. Haddaase u gargaarina soo maaha, dee Ilahay idin gargaari mahayo. Marka waxa weeye ama Soomaaliya ha joogo ama Sacuudi ha joogo ama ha joogo meel kale ha joogo, qof kastoo aanan jihaadkaas aanan raalli ka ahayn ama aanan diyaar u ahayn ama aanan ka qayb gaalan ama aanan kii awoodi kari waayo, anagu hadda meelaan ka dhaqanaba ma hayno, meelaan u dhaqanaba ma hayno, meelaan u dhaqanaba ma hayo, waxba ma hayaan oo kale. Laakiin kii awoodi kara, anugu ciidan ma haysto, waxba ma haysto. Haddii hal aadi lahaan caawa anaaba ugu soo hormari lahaa dadka meelaan maraba haddaan garanayo, wallaahi, soo maahan. Laakiin kuwa haddaa su-aasha ay weydiisaa oo ayagoo nool nool oo macnaha iyagoo nool nool oo macnaha ciidan haysta ama sulda haysta ama awoodi kara ama ag degan ama aan gurmadayn, soo maahan. Kuwaasi dee waxa weeye Ilaahayna agtiisa wax kama aha, waana dulli.